Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu fariin adag u diray ururka Al-Shabaab. Aadan Cabdi Axmed ayaa dhammaystiray.
Gudoomiyaha Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa Al-Shabaab iyo dhalinyarada ka barbar dagaalantaba ugu baaqay inay ka mid noqdaan shacabkooda, isla markaana ay ajiibaan baaqyada dowladda Soomaaliya madaxdeeda ay u diraan Al-Shabaab, kuwaas oo ah inay isku soo dhiibaan dowladda kadibna ay ka mid noqdaan ummadooda. Gudoomiyaha waxa uu sheegay haddii ay ka dhaga adeegaan fariinta ay u jeedinayaan madaxda dowladda iyo maxkamaddaba, ay sharciga marsiin doonaan awoodna uga adkaan doonaan Al-Shabaab.
U baahan tahay inaad garab istaagtaan. Dadkiinu waxay u baahan yihiin inaad garab istaagtaan. Ha dilin walaalka, ha dilin hooyada, ha dilin dadkaaga, ha dilin. Haddii intaas markii uu qofkii ku adkaysto, uu diido inuu arrintii dadkii gacantiisa la qabto, uu diido in dowladdiisa ay soo dhaweyso, uu diido, waxaa lagu qasban yahay qofkii asoo faraha kula jiro gacanta oo dhibaato dembi kula jiro lasoo qabto in garsoorka ciidamadu uu maxkamadeeyo, uu saaro, uu ciqaabta uu mudan yahay saaro. Ay ku dhacdo wixii ku dhacay, maxaa la yidhahdaa, dadkii asiga ka horreeyay lagu soo qabtay iyagoo shacabka dhibaataynayaan. Waxyaabaha cajiibka oo qariibka waxaa ka mid ah in nin dil wuu dhici jiray, laakiin dilalka qaarkood waa dil waa qariib waay, argagixisada dilal badan ay geysan jirtay, laakiin nin masaajid ku jiro bil Ramadaan, qof masaajid ku jiro oo u taagan salaad oo qaari ah oo wadaad diimeed ah oo maxaa la yidhaahdaa, weliba salaada jameecada micno kale ugu fadhiyo, qofka imaamka markuu sahwiyey salaada ninkii saxaya ah, qur-aanka saxaya ah, inuu yimaadaa qof oo hala dilo la amar lagu soo bixiyaa oo asagana uu dilaa, waxay ku tusinaysaa maxaa la yidhaahdaa meesha ay ka taagan tahay argagixisadu ay taagan tahay iyo diinteena meesha ay taagan tahay in shaqada ay haayaan, maxaa la yidhaahdaa, waxaa.